Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqada dhehaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha qoyska. Maantay waxaa waaye gabar hadda ka hor isoo wacday oo dhowr jeer storygeeda nala share garaysay oo aan soo dhigay ayaa isoo wacday. Waxay tiri, "Bariir, waxaan la yaabanaayay," tiri, "gabar maalin aad ka hadlaysay, maamo oo dariskeeda ay dhahday maamadayda ayaan u qaatay, ayaan ka qaatay oo aan ka dhigtay, iyana iga dhigatay, markaasayba ninkii iga guursatay." Waxaan dhihi tiri, gabdhaha maanta jiraa da'da way necab yihiine, talow ma da'naceebay gabadhaas? Malaha isku fac bay ahaayeenoo da'naceeb bay waxay u tiri maamo. Laakiinay tiri waxaa daris la soo noqotay tiri maamo. Maamada dad badanay dhashay, dadka badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay subxana watacaala keenay. At the same time way fiican yihiin, mararka qaarna ma fiicna. Okay, maamada ilmo badanay dhashay, ilmaheeda badanaay waxay ku noqdeen ilmo aan waxba u tareynin. Horta waalidka wayna dhaliyeen, wayna soo koriyeen, silaciisa xariir waxay nagu soo koriyaanba wayna soo koriyeen. Laakiin maanta markay da' noqdaan waxay u baahan yihiin xooggeenay u baahan yihiin. Uma baahnay ee heblaayme oo tagto, ani kaligee maxaan qabana, ee heblaayme oo tagto, yacni waxyaabahaasoo kale aad baa looga xun yahay. Waxay tiri maamadii, waxaan arkay tiri iyadoo mararka qaarkood isla hadlayso, iyadoo kaba la-aan banaanka u baxayso, iyadoo garbasaar la-aan banaanka u baxayso, iyadoo qabowgii dhex taagan, iyadoo raadinayso dadka xaafadda baabuurta ka baxayso inay tiraahdo garaashka inay tagto, ay tiraahdo, "Suuqan kusoo adeegana, suuqa ma igeen kartaa?" Maalin waxay tiri waxaan ku arkay tiri parkingka, "Gabadhaydii, maa suuqa aad igeysid?" Markaasaan dhahay tiri, "Maamada oo dariskayga soo ma tiid?" "Haa." Oo wiila baa igu yiri, "Hooyaday baa meeshaan soo degaysee, adigu soo mehan?" "Haa." "Caruurtii soo ilma kuma joogaan?" "Haa, way ii joogaan." Markaasaa waxaan dhihi tiri, "Eedu meeshaan kuma fiicna inaad imaadid parkingka oo dadaada garanaynin aad barid, because wax walbay kuugu samayn karaan. Meeshaan waddankii ma ahaan, meeshaan America waay. Dadka qaar way fiican, dadka qaarna ma fiicno. It is not good your safety, safetygaagu uma fiicna. Eeda macan, maxaa qaldan?" Markaas waxay dhahday, "Waxba ma qaldane." Waxay tiri, "Waxay caawinaya ma aan haystay," tiri. "Ilmahayga," waxay dhahday, "xaasas waaye de, qof cunug walbana familigiisu ku mashquulsan yahin, gabdhihii ilmahooda ku mashquulsan yihiin, wiilashiina xaasaskoodii ku mashquulsan yihiin. Midba mid buu igu haleenaa, hooye hebel waco, hooye heblaayo waco, hooye hebel waco, ani mashquul baan ahayn. Ee midkan waco ma iska xil saaraay mise dhahaayo hooyadaabaa kusoo wacday?" Marka waxay tiri, daas baan idiin tuugsanaa. Waxay tiri, aad baan uga xumaaday tiri, aad iyo aad baan uga xumaaday tiri. "Hadda intee rabtaa inaan ku geeyo?" "Suuqan Cub Foodka i geey." Cub Foodkan galanay dhahday, waa geeye dhahday. Ani marka waxbaa maskaxdeyda ka maqnaay tiri, oo ah maamada Cub Foodka hadday geys, maxay Cub Foodka ka rabtaa? Cub Foodki hadday tagto ay soo adeegata, lacala yaa soo celinaya? Maskaxdeyda waxaas dhan ku jirtay tiri. Igey Cub Foodkan aan geeyey dhahday. Aniga Cub Foodkan wax kasoo qabsaday tiri, waa iska soo bixi tiri. Guriga markaa imaaday ah igu soo noqnoqotay maamada hadalkeeda. Markaas waxaan dhihi tiri, niyaddeeda soo gasho, what, hadda Cub Foodkan bageeye, yaa Cub Foodka ka soo celinayo? Yaa war heedha aan baxo, ilmahaygaan dayacay tiri. Waan carare base maamadii banaankay taagantayta, baabuurka inta gudbana inta firi, kii inta gudbana saas u fiirinaysa, baabuurtii saas u fiirinaysa. Markaasaa mar alla markaan Cub Foodka hortiisa aan saas aan u imaaday, aan waxaan arkay maamadii saan iyadoo u fiifinaysa, aan saas iisoo fiirisa. Markaas aan ag istaagay. "Haye maamo, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "May, waa soo istaagayo, waxaan raadinaa qof i qaado." Markaasaan dhahay, "Dadka meeshaan jooga ma wada taqaanid, Soomaalina ma wada ahan." Alaabtan gaari u soo saari tiri, waa keenay. Maalintaas laga bilaabo waxaan dhihi tiri, hadda ka bacdi adeeg haddaa u baahan tahay, ani isoo weydiiso, anaa meel alla meeshaa rabtid kaaga soo adeegayo. Suuq dhow, suuq dheer, mid Soomaali, mid gaala leedahay, anywhere aa u baahan tahay aniga iisoo sheeg.
Hayaba maamadii waxay tiri, kaala arag, usoo adeeg meeshay rabto. Marmarka qaarkood u qora, maama meeshaasaan u socdaa, hilib xalaalkaan u socdaa, haddaa hilib u baahan tahay, ee hebeelaan u baahanahay. Haye maama, haye gabadheedu waa ku raacaa. Bis maalintii dambe waxay tiri, uuraan yeeshay tiri, dhalitaankaygaa soo dhawaaday, ninkaygaan bar waxaan dhaha maamadan, maxaa dhahay, usoo adeeg. Markaan adeega rabno waa la hadlo, waxaan waa tusiye. Bis waan isbaray. Waxay tiri, intaa umush ahay asiga usoo adeegaa. Marka adeeg aan rabnaba waxaan dhahay, maamada u tag, wad iyada wad. Markaasuu dhihi jiray, maamada iga daayaa qayow, waxay rabtaa soo sheegata, anaa usoo gada, xitaa shilin yay dhiibanay, anaa u waxeenaa. Waxaan leeyahay, ninku muxuu u diidaa ninkaan maalin kolba? Waxaan dhihi tiri, kaale xitir, animi sharfaysid? No, waan ku sharfaa, laakiin waan usoo adeegaa meel alla meeshay u baahan tahay, mid xalaalka, maxaa la dhahay, groceryada kale waan geynaa, laakiin maamada inay i raacdo ma jecli. Waxaan u baahanaa maamada inay iga hartoon, aniga soo adeegto, aniga iyada soo adeego. Wax alla waxay rabto waa ka qoraa, adiga qoritaanka kuu soo dhiibto, ani iyada dhan baana iskaga horkeenayn. Markaasaan dhihi tiri, what the heck is going on? Maxaa jiro? Adiga markaan ku waday dhowr bilood oo xitaa haddaan dhalay cunug yarka haya, aniga ha hayaaye, intuu xoogaa kaasoo gurguuranayo, ninkii waxaa ii imaaday tir buufsan. Heer, maxaa kugu dhac? May, waxba ma igu dhici. Ayaan dhan col cadaabo wayaab. Waxaan dhihi tiri, intee lagaa maagay? Waxaan u sheegtahay tiri, dhul hadda aad sheegaysiday tiri oo aan rabay tiri inaan iibsaday tiri. Ma iibsaninay tiri, laakiin dhulkiiaan rabay inaan iibsaday tiri. Asigana u sheegay, waxaana dhulkiiaan rabaa inaan iibsado. Marka maamada waxaan dhahay, dhulaan iibsanaahe, xaafadaha iyo fikrada iyo qof weyn maadaama ay tahay oo haddana oo ay dhali karto oo haddana aan maaragtay meel wada deganoo ii soo galgalayso, dhulka anima gadanina tiri. Ninkaygii waxay oga dhigtay dhulkii inaan iibsaday. Ninkayga igu dirdirto, haa, naagta shilinkoo dhan idaa gacanta ku hayso, naagta ilmaha ceertooda idaa gacanta ku hayso, naagta korkaaga ee maalqabeen ku noqonaysa, korkaaga saan ku samaynaysa. Ana marka iso gashay, gabartayda, gabadhaydii, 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 layga qaadin gabadhaydii. Marmarka qaarkood xitaa ilmaha ii hahayne. Ninkiina way ugu soo dirdirtay. Ninkii waan yaaba, wareer, maxaa kugu dhacay? War maxaa kaa qaldan? Islaantii xitaa u diidi jira. Maamada hadda adeeg rabta, waan ogahay oo oga anaa usu adeegaayo. Ala qoritaan waxaas ma rabtid? May, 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 iyadaan wadaa, waxay rabtay soo gadanay. Okay, maamadii muran maka keenaayo, maamadii wuu wadoyaa. Waxaa igu soo dhacday tiri, maalinta maxaan dhegaystay tiri videoga markaan dhegaystay tiri, waxaan dhihi tiri, kaali maamadan iyo Bariiro waxay sheegaysa. No, maamadan ninkayga maba shukaansanaaye, tolo maxaa jiro? Maalinta dambe waxaan dhihi tiri, saaxiib, dhegeysa tiri, ani adiga inaan wada fadhiisano ayaan u baahanahay tiri. Maxaan ka wada fadhiisanayna ani adiga? Ani maad talo iiga rabtaa? Talo waad haysataano, dadka kaleba waa la tashataa, dadka kaleba afaarahaaga u sheegataa. Ani waxba iima sheegatid. Markaad dhul iibsanaysid, markaad daara taaganaysid, markaad dabayaqiyo taaganaysid, dadka kale baad u sheegataa. Ani maxaad ii sheegataa? Markaasaan dhahay, daaro daare ahaa iyo dabaqyo, inteen daariyo dabaqyo ka taagtay? Naya, maadaada dhul gadanin, maadaada guri dhisanin, maadaada saan yeelin, maadaada ayuuto ku jirin, maadaada inta ka dhicin, maadaa inta yeelin. Ninkayga ayuutada uu necyo, ayuutada maadaama uu neceb yahay waan ka qarsaday, because waxaan uga qarsaday waxay tahay, yacni mustaqbalkayga iyo aayahayga iyo ilmahaas aan wada dhalnay mustaqbalkoodaga iyo aayahooga. Inaan waddankan sii joogjoogo ma rabo, waxaan rabaa inaan waddankayga ku noqdo. Taasaan ka fikira. Marka waxaan ka fikiraa, waddankaaga haddaa ku noqonaysid, hayso guri adiga hantidaada ah, qofna kaaga deganeen, qofna kula maamuleynin, qofna hadalkaaga keenaynin, deg aan isdhahay tiri. Ninka waxaan dhihi tiri, yaa waxaan kuu sheegay? Haa, ma Soomaalida bini aadanka wax kuu sheegaya maa weyne. Markaas waxaan dhihi tiri, horta dhegeysa tiri, ani cidan wax u sheegtay ma jirto. Maamadan oo dariskeena unbaa ii soo gashay oo aan dhaha, maamo, bal ka waran Xaafadaha ugu fiican adaa maalin dhexdaasa baxday, Muqdisho tagtay, xaafadahee isdhigi kartaa way fiican tahay, xaafadahee la degi karaa, Ceelasha mase Daarusalaam, kee fiican, kee guryihiisa dhismooyinka ka waran? Markay bixisana waxaan dhihi jira, haye maama, soo ogow dhismooyinka, waxaas dhan soo ogow. Haye, ani maamada ma wicini jira inay mise wicin markay imaadaan wareys aan isla galna. Waxaan dhihi tiri maamada, hadda maamada aniga waxaan dhahay eedo sidaasaan dhahay, wax kalama dhihine, see wax u jiraan? Tan kale xitaa aniga dhul ma gadanina tiri, aniga wax dhul aan iibsaday ma jirto. Intaan kuu sheeglay maamada u sheegay, fikradaana ka qaadanaya xaafadahee fiican, ma waxaan choose garaystaa Ceelasha mase waxaan choose garaystaa Daarusalaam, teebaa fiican? Dhismahuse markuu guri villa yahay iyo markuu dabaq yahay, qarashka ma soo ogaatay? Ilaa la yiri ishaada aad ku tagtid oo kusoo aragtid aa ka fiican. Adaa ishii ii ahoo tagtay, maxaa soo aragtay? Ma soo ogaatay? Haa, waan soo ogaaday. Okay, inta salaabisa dhaafsanay tiraan gurigaan iibsaday maxay tahay? Oo makaa dhabba, makaa dhabba, makaa dhabba bis. Muxuu dhaha aniga sidaas ee maamadaas wax iigu sheegtay si qaldan oo ah korkaagay hanti ka tabcane, korkaaga wax walba ka samaysanaysaa, beritoole ilmaha markay xagga geysato subugaa lagu dhahaa tasho dudududududu ay u gashay iyo heer wixiiba la gaartaba inay gabar walaasheed dhashay ay barayso. Waxaan dhahay tiri, gabadha walaasheed dhashay wax kale kuu bari maysee, waxay rabtaa lacagta aa shaqaysatid inaad gabadha ku biilatid, laakiin ogoobay tiri, ilmaad haysata, haddaa rabtid guursay tiri, laakiin ilmaha joogay tiri. Maamada aan isxaanka u samaynaya tiri, intaas may samaysay tiri. Haa, asiga markuu ogaaday inay maamada qaldan tahay, markuu ogaaday inaan aniga saxsanahay oo aniga aan ka xanaaqo oo dhiqdi aan gaaro oo aan dhahay, ma maamadaasaa rumaysata? Haa, bay ani adiga macsalaama, ilmo waa isku dhalna, alxamdulilah, laakiin ani adiga maanta ka bacdi wax aan isugu imaan karno ma jirto. Hadaartin fur, hadaartin joog, qolkuu taal, aan gurigaaga makaa burinayo taasit, laakiin waa ii kaa dhamaatay. Okay, haddaaba qof bini aadan hadalkii rumaysato. Maamadii socotaa ii timid maalinta anoohe ciil ciil ciil. Markay iisu gasho, balaayo waran hee iyo markaasaan dhihi tiri, inta soo fadhiiso, anaa war kuu haya tiri. Maanta ashmatihide maxaa ku dhaha? Maanta ashmihii tiri, fadhiiso. Koobkeed qaxwo soo shubto, koobka qaxwo markay cabtay, qaxwadii jeceshay. Waxaan dhihi tiri, maama, i dhegeysi tiri, ani maamaan kaa dhigtay tiri, ilmahaaga oo buuxo oo meeshaan dhoobanay tiri, anoo uur ah, anoo walla ah, anoo foolanaya aan kuwadwaday tiri, ninkayga ku baray tiri, wax walbo wax yaroon kaala tashtay oo aan ku dhahay, haddaa xitaa ninkayga u sheegi lahaynay tiri, wax dhaneeba ahaa laheyd. Wax aan ninkayga aniga aan u sheegay oo aan kaala tashtay, indhahaygaa tahee iisoo fiiri, information ii keen aan ku dhahay, ayaa ninkaygana inaa beddeshay aa intaas ugu beddeshay. Markaasaa waxaa ugu sii dartay walaashaa gabadhay dhashay inaa usii qalkhaalisid. Intaas aniga kaa istaahilaa soo mahanay tiri. Eedu maran kuu sheegahay tiri, ilmo badan waa dhashay tiri, hadday wax ku tarayaan iyo haddayse wax ku tarayneen, aniga taritaanka wax ku taraya maanta intaasay kaaga eg tahay. Nafta hadday kaa baxayso anaa kuu soo adeegaya, ninkayga baawarkiisa dambana ma kugu arki kari, because rufyaanaad igu noqotay. So maantay intaasaan idinla qaybsanaya storygaas liila soo qaybsaday. Maamooyinka intooda badan way fiican yihiin, laakiin waa iska fiican tahay in maaragtay mar walbaba aad taxadar aad samaysa. Laakiin hase ahaatee adig mar walbaaba haddaad daacad adiga aad tahay, waxba ma kaa halaabayaan. Maamooyinka ha loo soo adeego. Waxa aan kusoo qoray title-kan kusoo qoray, micnaha aniga igama socoto, laakiin gabadhaas ayay ka socotaa. Maamada dariskaaga yaan loo soo adeegin fidnadeeda. Yacni wax aniga aan idin dhahay ma ahan, ha loo soo adeego, waayo adduunkan waxaa shaqaysatid ayaad aakhiro helaysaa. Gabadhaas waxay ku badbaaday yacni wanaaggii ay sameynaysay. Ninkii kabtiisa aad tolaysid, asigana karfantaada tolayo. Yacni Soomaalida waxaa la yiri been been ku mahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Anyway, waxaan idin leeyahay hadda videogan waxaa laga yaabaa haddaa fiirsatid dad badanoo indho xiran In maaragtay xoogaa cashar ay ka qaataan, insha Allahu. Share garay inta subscribe-daada kamid ahayn, please subscribe noogu samee channelka oo notification bell-tiga taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si igana ay uga faa'iidaystaan, insha Allah biidnillah. Waanoo idin dhahayo fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.